Dhegaystayaal, malaha muddo ayay ismoogeynee, isu soo noqod wanaagsan. Maanta kelima ihi, waa la igu heliyaa. Talow yaa ila jooga oo iga caawinaya inaan ogaado waxaa jira? Waa Xaajiye Sacdiyo oo aad iska baran doontaan. Waxaannu sunnahay waayadan waxay idaacadaha dunida kala socoteen digniin la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo roobabka xoogga leh oo fatahaadi ka dhalatay oo kabadda ay guud ahaan dhulka Soomaalidu ka degto Geeska Afrika. Sidey wax u jiraan? Bal ii warran, Xaajiye Sacdiya, adigaa la socodka caalamka iga sii fara dhuudhuubane.
Kabtan Saleebaan, horta waan dhowahay, adiga iyo dhegaystayaashana waan idin salaamaya, beedqab iyo caafimaadna waan idin rajaynaya. Laakiin sida saadaashu xaqiijisay, waxaa jira roobab isugu jira kuwo culus iyo kuwo dhexdhexaad ah oo dhalin kara fatahaado xoog leh oo keeni kara khasaare nafeed iyo kuwo deegaanba oo guud ahaan ka da'aya dhulka Soomaalidu degto, haba ugu sii darnaadaan dhulka ku teedsan meelaha ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo weliba meel kasta oo biyodhac leh ama dhulka godan ee hooseeya. Haddaba wakhtigan meelo badan oo dhulkaa ka mid a durbe fatahaadaa ka dhacay, dadkii iyo hantidiina khasaare ayaa soo gaadhay, gaar ahaan dhulka jiinka webiyada ku teedsan oo ay ku jiraan magaalooyin waaweyn, tusaale ahaan magaalooyinka Beledweyne, Baydhabo, Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Gedo.
Allow sahal amuuraha. Iikaadi Xaajiyo, maxaa la gudboon dadka dhulka hoose deggan iyo kuwa webiyada iyo dooxyada biyaha badan qaada ka agdhow?
Kabtan Saleebaan, digniin culusna waxaynu u sidnaa dadka deggan meelaha ay khatartu ku xoogan tahay, sida webiyada oo fatahi kara iyo dadka dhulka hoose deggan iyo meel kasta oo biyo mareena. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadkaas, adigu waad sog tahaybe, waxa kula gudboon inaad haatan qaaddo tallaabooyin keeni kara inaad naftaada iyo ta qoyskaaga iyo ta xoolahaagaba aad ka badbaadinsid halistan. Qiimee xaaladda aad ku sugan tahay. Mar labaadka si dhab ah digniinaha arrimahan cimilada la xidhiidha u qaado. Mar saddexaadka waxaad ogaataa halka kuugu dhow ee gargaar bini'aadannimo aad ka heli karto haddii ay xaaladdu kugu xumaato.
Xaajiyo, warkaagu waa ideeqay. Ugu dambayntii, hore ayaa loo yidhi war la heliyaaba tale la heliye. Dadku xaggay war sugan ka helayaan oo ay ku tashan karayaan?
Kabtan Saleebaanow, fariimaha saxda ah waxa ay dhegaystayaasha iyo bulshada kaleba kala xidhiidhi karaan idaacadda BBC da laanteeda af Soomaaliga iyo idaacadaha aynu bahwadaagta nahay ee ku filiqsan deegaanada Soomaaliyeed oo dhan, ama baraha bulshada ay ku leeyihiin BBC Media Action iyo BBC laanteeda af Soomaaliga. Waxaa habboon in dhegaystayaasha iyo guud ahaan bulshaduba ka digtoonaadaan inay gudbiyaan fariin khaldan oo aan caddayn loo hayn, taasi oo aan khataraha jira waxba ka caawinin.
Xaajiya Sacdiyo, mahadsanid. Waxaa sidoo kale mahadsan BBC Media Action oo farriinta inoo soo diyaarisay. Xusuusnaada dhegaystayaal iyo bulshooy, farriinta Xaajiya Sacdiye oo dhab u qaata khatarta fatahaadda ka dhalan karta roobabka dayrta oo ka biyo badan kuwii aynu arki jirnay. Farriintan waxaa si wada jira u maalgeliyey Guddiga Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah iyo Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed.